Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Afgoye Media Show. Galabta waxaan usoo baxnay in aan isbeddelka webiga degmada Afgoye uu sameeyey aan markaa soo bandhigno, taasoo ugu talagalnay dadweynaha ku xiran channelka Afgoye Media Show muddo badan ay daawo jireen isagoo fatahaadii sameeyey, isagoo macnaha isbeddel sameeyey. Maanta tii hore way ka duwan tahay, Ilaahay mahadiis waaye. Muddo 6 biloodoo taagnaa webigan oo ahaa fatahaad fadhiso, alxamdulilah, biyihii waxay noqdeen biyo gaduudan. Kadibna waxaa la helay inuu webigii nafis sameeyo, kadibna biyihii markaa ay noqod sameeyaan oo wax badan ay isbedelaan. Marka intaan hadalka aan nigu sii adkaynin ama hadal badan aanan nii dhihin, waxaan rabaa inaan muuqaalkii idiin tuso oo aan gudbo isbeddelka uu sameeyeyna, markaas indhihiina aad ku aragtaan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Fadlan haddii aad channelka Afgoye Media Show aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaa hore u joogtina, marnaha naga baqiilin inaad like-ta noo saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada kale oo aad share tiraahdo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Fadlan nala socda muuqaalka xiga. Meeshaan idiin muuqato waa meeshii kow ee isha fatahaadda ka samaysay oo markaa webiga ay iskaga darsameen iyo markaa garoonka. Haddana waxaa idin tusi doonaa isbeddelka uu sameeyey webiga ama markaa siday noqotay xaaladda. Ila daawada, waa kan meesha aan dhex marayno, waa labada dhinac oo u dhexayso webiga iyo barxaddii fatahaadda markaas biyaha ay saameeyeen. Waa ujeedaan, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye sida ay xaaladdu tahay. Intaanba lama haysan, mala dhex mari jirin meeshaan. Xaaladdu waxay ahayd af ma lahan. Haddana waa Ilaahay mahadiis. Waa ujeedaan, annagaa iskaga dhex lugeynayno. Birna way kasii wanaagsanaa doontaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Haddana waxaan ku dhex soconnaa dhankii u dhexaysay meeshaan. Muuqaal waxaa jira hadda kahor aan ku samaynay oo ahaa annagoo casriyi markaas meeshaan darin inaan dhigano ku baashaalayno. Waana samayn doonnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Macnaha waxaan sugaynaa ilaa iyo xoogaa hawe ay ka marmarayso. Maalmaha soo socdan waxaan arki doonnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inay wax badan iska bedeli doonaan, taasoo ah waa ujeedaan 3 maalin gudaheeda hadda inta aan ku helnay. Waxaana kasii sugaynaa Alla xaggiisa inay wax badan iska sii bedeli doonaan hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waa kane shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay isma lahan. Waxaan ku dhex jirnaa muuqaalkii aan ugu talagalnay in asxaabteena ay nala wadaagaan. Mar walbana waxaan jecelnahay isbeddelka kusoo kordha degmada Afgooye, dhan walbay noqoto, inaan markaa idiin soo bandhigno, annaga oo mar walba wakhtiga idiin siinayno inaan markaa niiga faa'iideyno wax walba markaas cusub, insha Allah. Ina la socda annagoo team Afgooye.
Afgooye Media Show, Afgooye, Afgooye Media Show, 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 Afgooye.
Waxaan rabnay markaa inaan idiin soo bandhigno isbeddelka uu sameeyey webiga degmada Afgooye. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Sidaan hadda aan u taagannahay, muddo waxaa la laacsanaay 6 bilood ku dhowaad, iyadoo taa jirtay in meeshaan hadda aan taagannahay, sida hore ugu soo aragteen muuqaalka ka horreeyey, ay ahayd meel markaa biyo ay hareereen oo la kala gara waayey, macnaha biyihii baxay iyo webigii macnaha siduu yahay inay isku darsameen. Marka maanta waxaan ugu talagalnay daawadayaasheena qaaliga ah ama inta bulshada ku xiran channelka Afgoye Media Show inaan niila wadaagno, alxamdulilah, muuqaalkan cusub iyo dadkan aad arkaysaan waa dadkii baxaaradii degmada Afgooye ama markaa doomankii markaa labada dhinac layskaga gudbaayey, dadka markaas daabulayay ama dadka daldalayay. Kusoo dhowow baxaare, isbeddelka bal intee uu la ekaa noo sheeg bal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afgooye Media Show, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana idin salaamaa.
Kadib waxaa waaye meeshaan waxaa ka dhacay fatahaad aad iyo aad u baahad weyn, ilaa iyo muddo 6 bilood aan ku dhex jirnay. Meeshaan hadda aan taaganahay biyaha waxay u joogeen ilaa iyo 1 mitir. Maantana way khalalan yihiin, webiga iyo bibixii wayna kala baxeen, lamayna kala noqdeen. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Maanta xaaladaana maroynaa, meeshii biyaha yaal way ka tageen, kuwii kalena webigana way noqdeen, waddooyin aa noo soo baxay.
Ilaahay mahadiis.
Ilaahay mahadiis waay, alxamdulilah, wax dhib ahna ma jiraan.
Horta muddo waxaa horta annaga aan sugaynay ama markaas dadka ay hadal hayeen, isbeddel waxaa keeni karo in la helo biyo calowe.
Saa waay.
Isbeddel waxaa keeni karo in la helo biyo calowe. Waxaan islehay aniga ahaanteyga, toloo biyo calow hadday yimaadaan ma uu kasii dari doono webiga, laakiin waxay noqotay dadka waxay hore u yaqaaneen inay ahayd oo ahayd biyaha cad markay joogaan oo everyday ay soo muuqdaan, haddii macnaha Waxba aysan ka noqonin.
Inaysan ka noqosho lahayn.
Biyihii calowga ahaa hadda inta ay biyaha calowga yimideen waxay la eg tahay in oo isbuuce isbuucay la eg tahay.
Isbuuc la eg tahay.
Isbuucii gudihiisa 3 maalin ka mid oo maanta ku saddex tahay waa kan, alxamdulilah, laruuradaana la helay. Waxaan taagannahay bannaankii u dhexeeyey webigii iyo barxadii biyaha ay qaadeen. Ilaahay mahadiis waaye, ilaaha lagu xamdinayaa, ilaahaa keenay, ilaahana naga celiy masiibada, alxamdulilah. Meelo kale oo weli waxaa jirto ay saamaysay oo dhibaatada ay weli ku dambayso. Taana waxaan leenahay, ilaahow adigaa weyn oo waaxide, ilaahow dadkaaga adiga u gargaari kara, adigaan culayska ka qaadi karo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa mar kaleente baxaarka xiga. Haye, kusoo dhawow, magacaaga saddexaad.
Macnaha biyahaan 6 bilood jireen, dhulkiina burbureen, dhib aad iyo aad noo geysteen biyahaan.
Sax.
Sidii maanta biyahaan noo imaadeen, aad iyo aad macnaha waxaan ku xalnay nolol ku xalnay, weyn weyn aan ku xalnay.
Haruur fiican hesheen.
Nolol fiican aan xalnay.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye.
Ilaahay mahadiisa waaye.
Haye, marka waxaan leenahay mar kasto ilaahay ha lagu shukriyo, ilaahay ha la baryo, ilaahay inuu masiibada naga dulqaado.
Aamiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Haye, kaabe, adigana laba kelmadood.
Markan
Haa, anina waxaan waxay aan hadlalahay walaalkay ka hadleen.
Sax.
Saas oo kale.
Aadaa ugu mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan isbeddelka ku aragno webiga Afgoye. Marna markaa annaga waxaan nagu taqaanin oo markaa aan caan ku nahay in mar walba oo update wixii ah oo cusub aan idiin soo bandhigno. Maalmahana waxaan indhaha ku haynay isbeddelka webiga degmada Afgooye, aan galab walba iyo maalin walba aan u saaminayn oo u fiirinayn wixii iska bedeli doono. Allama hadiis waaye, sidaad arkaysaan, ilaaha mahaddaan iskale. Waxyaabo badan waa la soo arkay, masiibo badan waana soo martay. Ilaahay intaan ha noogu ekeeyo. Aadaan ugu mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysiinna waa channelka Afgooye Media Show. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaanna waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Media Show Afgooye, Afgooye Media Show Afgooye.
Afgooye Miidiyaasha Afgooye, Afgooye Miidiyaasha Afgooye.
Bandhigis bulshada baahan iyo beeraho baaba'aya, biyo badan ayaa bannaan u soo baxay.
Bandhigis bulshada baahaniyo beeraho baaba'ay.
Sanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.